Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtana Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweyne Donald Trump oo mar kale hanjabaad culus u diray dowladda wadanka Iiraan iyo xukuumadda Teheran oo iyana wacd ku martay haddii taasi ay dhacdo in dunidu ay dhinaca kale aadi doonto. Markii ugu horeysay Donald Trump oo khiyaano yaable kula dhaqaaqay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Haddaba khiyaanadaasi maxay tahay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Maraykanka guud ahaanba ciidamadiisa waxa uu kala baxay wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Maxaa soo kordhay? Barnaamijkan kusoo qaadan doona wadamada Yurub oo guud ahaanba shirkadihii dhinaca lacagta Maraykanka ka guuraya hadal yaablena soo saaray. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo dowladaha Carabta ee Kuwait iyo Qatar iyo qaar ka mid a gobolka kuwa ku yaala oo ciidamada militariga hubma ee Maraykanka hub iyo diyaarado dagaal iyo gantalle kasoo daabulaya. UK oo iyana diyaarado dagaal iyo ciidan dib usoo celisay kuna soo celisay gobolka Bariga Dhexe. Maxaa gobolka Bariga Dhexe ka dhigay halka ugu xiisada iyo xasaasiyada badan ee dunida? Xogaga Xuutiyiinta ninka ugu sarreeya Cabdilmalik Baturudiin Alxuuti oo weerar ku qaaday boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba xaaladaasi maxaa kusoo kordhay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa waad kanaalkeena soo booqato, fadlan Magool Media subscribe iyo la wadaag saaxiibadaada. Soo dhowaada. Marka ugu horeysaan ku horumarnay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad kale oo culus u jeediyey dowladda wadanka Iiraan. Si gaara waxa uu sheegay inuu tallaabo qaran uu ka qaadi doono hogaamiyaha ugu sarreeya dhinaca diinta dowladda wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei. Waxa uu Donald Trump sheegay isagoo diyaaradiisa saaran ee la yidhaahdo Air Force One, waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay ka tanaasulayso barnaamijkeeda nuclearka ay suurtagal tahay dowladda wadanka Maraykanka in wadahadal ay la gasho. Mana ka quusanin, ayuu yiri, inaan miiska wadahadalka ku dhammaysano annaga iyo dowladda wadanka Iiraan dhibaatadan dhex taala. Laakiin waxa uu yidhi mid ayaana suurtagal noqonaynin. Suurtagal ma aha, ayuu yidhi, in Iiraan oo hub nuclear haysato ay gobolka tiilo. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, amnigeenna iyo kan saaxiibadayadu ayay halis ku tahay, ayuu hadalka ku yidhi. Saaxiibadayadu markuu leeyahay garo, waxa uu la jeeda xoogaga shuftada ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta. Laakiin shako yaab leh ayaan u geli doonaaye Donald Trump oo Netanyahu oo ka walwalsan in Donald Trump uu dhulku la gooyo adduunya xalkaaba. Marka aan si wadna qodobka. Marka wuxuu leeyahay, marka haddii ay isku daydo dowladda wadanka Iiraan, buu leeyahay, inaan wadahadalka diyaar u tahay, islamarkaana ay qorsheynayso ama ay marka ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka, diyaar ayaan u nahay, buu yiri, inaan wax walba oo wanaagsan kala hadalno. Ma rabno, buu yiri, inaan lumino mar kale iyo sidoo kaleeto jiha khaldan inaan loo diro. Waxaan doonaynaa, buu yiri, inaan si wanaagsan u dhaqano oo weliba ay mas-uuliyadda ku jirto, laakiin ma aqbalayno Iiraan oo qorsheynaysa, ayuu yiri, barnaamij hub nuclear. Iiraan marka qaar ka mid a sida dadka ugu dhow dhow, matalan nin la yiraahdo Maxamed Cali Xuseen la yidhaah oo weliba ka tirsan kana tirsanaan jiray xogaga kacaanka dowladda wadanka Iiraan, haddana ah guddoomiyaha dhinaca culimada markaas lagu sheego Majlisul Caam wadamada Carabta loo yaqaano, dabcan waa intii Shiicada ahe, oo isla markaana si weyn xog ogaalo ah, waa ninka yiri weeye wax walba oo dhaca oo dunida inta badan hadda ka socda, waa ninka telefishinka Alcarabiyana falanqeeye ka ah. Marka Maxamed Cali Xuseen ayaa la yidhahda, waa nin si weyn xog ogaalo ah, waana ninka yiri in la dili doono hogaamihii oo xogaga Xisbullah dhowr maalmood kahor, isla markaana uu yiri beri baa lagu dilaya, warqadaada diyaarso. Marka ficlan sidii ayaana dhacday. Marka ninkaas ayaa wuxuu leeyahay ciddii diidda ha diido ama ciddii doonta ha ogolaatee, Iiraan waxaa gacanta ugu jiro, buu leeyahay, hub nucleara. Waxaana markan qorshe ah qaadatay, buu yiri, inay isticmaasho hub nucleara oo weliba aad casri u ah, ayuu yiri Maxamed Ali Xuseeni oo ah nin si wanaagsan u yaqaana islamarkaana xogogaal u ah siyaasadda guud ahaan caalamka, si gaara wadanka Iiraan. Waxaana la wariyaa ninkani inuu yahay dadka sida yaabka le xogaha u heli kara. Mar uu waraysi lala yeeshayna waxa uu sheegay in markaasi xoga uu ka helayo ilo uusan magacaabaynin, inkastoo dadka qaar ka mida ay ku shaahabadeeyaan inuu u shaqeeyo xoogaga jaajusiinta ee shuftada ah, haddana beri ayuu isjeela. Wuxuu yidhi kama shaqeeyo, weligeyna mala shaqeyn, ayuu yidhi. Inkastoo buu sheegay berigii uu ururka Xisbullah ka tirsanaan jiray inuu yidhi waxaan ahaa markaasay telefoonka ay isu dhex maraan xogaga shuftada iyo ururka Xisbullah. Waa hagaag, intaas warka nala galaya muhiimadeedu ma ahayn. Marka Donald Trump wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka waxay si toosa ula hadlaysaa, buu leeyahay, islamarkaana isku dayaysaa inay wanaajiso islamarkaana shaqo wanaagsan ay ka qabato amniga gobolka Bariga Dhexe. Waana sababta aan doonaynaa, buu yiri, nidaamka Iiraan in meesha laga saaro. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin Iiraan hadda in Maraykanku u hanjabo waa lasoo dhaafay. Dabcan dagaalkii 12-ka maalin ee bishii Juun ayay wax walba ku kala cadaadeen, maxaa yeelay.
Iiraan oo Maraykanka 47 sano ciqaab iyo cunaqabateyntii ugu adkaa ku hayay, weerarkan isaga iyo xogaga shuftada ay kala hormareen, xogo badan oo muhiimana ay heleen. Haddii ugu dambeyntii Iiraan wixii la yaqiinay ay ka dhigtay magaalooyinka xogaga shuftada ku haysato, arrintaasi waxaa laleeyahay way ku adkaan doontaa mar kale inuu isku dayo Donald Trump inuu Iiraan tallaabo ka qaado. Laakiin taasi waxaa ka daran nimanka Carbeed ee caloosha waaweyn leh ee fadhiya gobolka Bariga Dhexe, iyagu ba'na ma aha, ta'na ma aha. Marka sidaas daraaddeed mar walbo Iiraan iyo sidoo kaleeto Maraykanka ay hanjabaad isdhaafsadaan, iyaguna boodyaha ayay garaacayaan, garaaca wadnahooda ayaa xafiisyadooda banaankooda laga maqlaya. Bal idinla calool weynaat, intaasay lacag leeyihin, maxay u samaysan waayeen? Ninba awyaa kule, dalba awyaa kule bay oran jireen. Marka Donald Trump isagu marka mararka qaarba waxay leeyihin dadka khubarada qaarkood, Trump Iiraan uma socdee, laakiin wuxuu rabaa nimankan Carbeede ee meesha fafadhiya ee boqorada ee ba ita midna ahayn ayuu yidhahdaa, wallahi Iiraan baan weeraray, haddii kale keena lacagta. Dabadeedna markaasi albaabada furanayaan. Waxaasuu rabaa inuu bootifa tabakh kaga dhuuqo. Bilo alla Trump muxuu ciyaal suuqihi. Waa hagaag. Marka waxa uu leeyahay marka arrintaas ayaan samayn doonaa. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay warinaysaa in dowladda wadanka Maraykanka diyaarado dagaal iyo markabka dagaal ee weyn ee la yidhahdo Abraham Lincoln inuu markaas iyo dhowr markab kale oo kuwa gantalada quuso ah ama wax burburiyaha inuu usii daabulayo dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aynu eegno, wadamada Qatar iyo Kuwait ayaa iyaguna sidoo kaleeto iyo kuwo kale oo lamid ah ayaa waxaa ka soconaya dhaqaaqyo military. Ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee halkaas saldhigyada ku leh ayaa iyaguna markaasi ciidamo aad u tiro badan halkaasi kusoo daabulaya. Kuwait iyo Qatar iyo qaar ka mid a wadamadaasi maadaama ay miskiin yihiin islamarkaana macno badan lahayn, waxaa laga yaabaa Maraykanka inuu doonayo ciidamadan uu kasoo daabulayo Suuriya iyo wadanka Ciraaq inuu doonayo inuu halkaa geeyo, dabadeedna uu Iiraan weerar ku qaado. Taasi waxay keensanaysaa marka Kuwait iyo Qatar, inkastoo Qatar uu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanka gobolka uu ku leeyahay uu ku yaalo, haddana waxaa laleeyahay weli dowladda wadanka Maraykanka kama quusan arrintaas. Waa hagaag. Sheekada kale ee ra-iisul wasaaraha xogaga shuftada ah Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wadnaha farta ku haya. Waa markii ugu horeysay oo xogaga shuftada ah 75 sano kadib ay wadnaha farta ku qabtaan, sida uu qorayo wargeyska la yidhahdo Maariv ee kasoo baxa dhulka xogaga shuftada ay xooga ku haystaan. Wuxuu leeyahay Benjamin Netanyahu waxuu ka walacsan yahay inuu Donald Trump ballanta kaga baxo. Ballantaasi maxay tahay? In marka ugu horeyso intuu Iiraan weeraro oo dhowr gantaal ama dhowr meelood oo ku yaala wadanka Iiraan weeraro, dabadeedna gantaalada Iiraan inta daboolka laga soo qaado dhulka muslimiinta laga haysto dukum daakum laga dhigo. Markay sheekada kulaatana uu Maraykanka ku iraado, anigu Israa'iil Iiraan dagaalkeeda kuma jire, Israa'iil iska dhici haddii kale yeelkada ah. Marka arrintaas ayuu si weyn ugu walwalsan yahay ayaa laleeyahay. Hadda walwalka Benjamin Netanyahuna ciyaar ma aha, oo ninkan waxaa la wariyaa inuu dajaajusiintiisu marka laga hadlayo wadamada galbeedka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo howlahaasu, waxaa lagu leeyahay xitaa goortay saxaroonayaan way garanayaan. Maxaa yeelay waa horay dhammaantoodba madaxa ku xirtan, kuway caafimaad jirka wax u geliyaan iyo kuwa kale si kale u masuqaan iyo waxaa laleeyahay si fiican ayay ogyihiin. Waana taariikhda waa markii ugu horeysay oo xogaga shuftada ay ka walwasho in garabkeedu ay ka baxdo dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay walwalkaas ayuu qabaa, sida uu warinayo wargeyska la yidhahdo Maariv. Dhinaca kale, qaxtira beel ayaa ka soconaya dhulka muslimiinta xoogga looga haysto shuftada. Hadda inta badan muwaadiniintu waxay qaadanayaan kaararka wadamada reer galbeedka sida Belgiumka, Faransiiska, Portugal iyo Spain iyo kuwa lamid ah ayay hadda daabulunayaan. Mid walba wuxuu rabaa qacda intaan yeelin kahor inuu isaga baxo dhulka waayo badan ay ku tamashleen jireen, hase ahaatee hadda dadkii lahaa ay daaqada ka soo baxeen. Marka hawsha halkaas ay maraysa. Marka waxaa laleeyahay walwal xoog leh ayaa jira. Waxaa kaloo uu ka walwalsan yahay Benjamin Netanyahu, yani Maraykanka muddo dheer oo yani uu la dagaalamo wadanka Iiraan uma qorshaysan. Marka wuxuu rabaa dhowr gantaal intuu kusoo tuuro, isla markaana jawaabta Iiraan cidda ugu horeysa oo cadaab ku mutaysan doona waxay tahay xoogaga shuftada. Marka wuxuu leeyahay aramu Trump ballanta kaaga baa, maxaa yeelay gudaha wadanka Maraykanka diidmo xoog leh oo xoogaga shuftada ku saabsan ayaa jirta. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wadamada Suuriya iyo Ciraaq ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda wadanka Maraykanku ay halkaasi u joogay waa laga daabulaya. Dabcan inkastoo saldhig yaro kokooban ee dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay Ciraaq ay ku yaalaan, haddana waxaa lagu leeyahay Maraykanku hawl ayaa ka socota gobolka Bariga Dhexe. Marka waxaad moodaa inuu doonayo ciidamadiisu inta badan inuu meel isugu geeyo, dabadeedna maraakiibtan waaweyn ee hadda diyaaradaha daabula xitaa uu doonayo inuu kusoo daabusho. Dhinaca kale marka intee loo daabulaya? Ma gudaha wadanka Maraykanka la geenaya? Maya, ma oji. Marka walwal badan ayaa la guranaya. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay Donald Trump xaalad aan la fahmi karin ayuuba ku jira. Qaar ka mid ah dadka khubarada iyo siyaasiyiinta waxay leeyihiin warninkan caafimaadkiisa xal la baaray. Xitaa gudaha wadanka Maraykanka waxaa ka soconaya xilka qaadis in lagu sameeyo. Ruushka iyo Ukraine iyo Maraykanka maalinta Sabtida ee soo socota waxay shirweyne ku yeelan doonaan magaalada Dubai ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo wufuud ka socota dowladda Maraykanka iyo Ukraine iyo xukuumadda wadanka Ruushka ay imaan doonaan.
Inkastoo wafuud sarsare ee dowladda Ruushka aanay imaan doonin oo hoos loo dhigay, oo la taliyaha dhinaca iyo arrimaha dibadda madaxweynaha Dimitri, madaxweyne Vladimir Putin uu markaas kulanka ilaa dhowr qof oo kale, laakiin Putin wuxuu leeyahay xaaladda waxaas waxba kama jiraan. Arrintaas waxaa laleeyahay waxay ka dambeysay markii Witkoff oo ah markaas ninka ugu sarreeya dhinaca iyo ergeyga gobolka Donald Trump wadahadalada Ukraine iyo Ruushka gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan iyo wiilka uu soddonka u yahay Kushner la yiraa ayaa waxaa laleeyahay Moscow waxay tageen toddobaad kale soo dhaafay. Donald Trumpna halkaasi warbixin ayaa laga siiyey oo madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay inuu wadahadal diyaar u yahay, waa say dhulka Ukraine 80% wax ka badan in loo ogolaadaa, halka Ukraine ay leedahay wartaakaba Allaha ka dhigay inta noo harta ayaa Ruushka nooga reebaya, damaanad ayaan u baahanahay ayuu leeyahay. Allah Ukraine maxay beri yani beri tala gacanteeda ku jirtay, Yurub iyo NATO ba ka mid noqonayaaba wadan dhan loo burburinaya. Ilaa riwaayadaysta madaxa nooga waa waxna haysto oo kale hadeerta. Marka waxaa laleeyahay inkastoo Isutagga Imaaraadka Carabta shirkaas ay marti gelinayso, laakiin guul badan lagama filayo, maxaa yeelay Ruushka weliba duqeymo iyo weeraro waaliya ayuu weli kasii wadaa markaas gobolka ee guud ahaan wadanka Ukraine, bartamaha, waqooyiga, koonfurta ilaa iyo galbeedka dagaalo culus ayaa ka soconaya. Ciidamada Ukraine marba marka ka dambeyso waa sii jabayaan iyaguna. Hagaag. Xogaga ninka ugu sarreeya Cabdilmalik Batrudiin Alxuuti ee reer Yeman ee Ansaarullah la yiraahdo, isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xogaga boqortooyada Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwa ugu xun ee gobolka jooga. Waxaana ugu cad ku maray haddii la deyn waayo buu jiro duqeymaha iyo dhibaatada ka socota gudaha wadanka Yeman, sheekada in boqortooyada Sacuudi Carabiya gudaheeda la iska soo wareysan doono. Waxa uu uga digay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana xogaga Ansaarullah inay wadaan oo weliba dhinaca badda cas iyo sidoo kaleeto koonfurta wadanka Yeman ee duqeymaha ka soconaya. Waxaana uu weriyey in Sacuudigu ay tahay shaydaanka ugu weyn ee ciqaabay dadka Yeman. Waxa uu sheegay sanadkii 2014-kii, waxa uu yidhi iyada ayaa soo abaabushay buu yidhi xogageena duqeeyey oo weliba wadanka Yeman cagti mariyey ayuu yidhi. Waxa uu sheegay kumaan kun oo marka reer Yeman inay gaajo ku dileen, halka kumaan kun oo falas ee markaas reer Yeman ay dileen, xitaa waxay duqeeyeen buu yidhi xaflado aroos. Waana runtiis oo duqeyntaasi waxay dhacdeen 2015-kii. Sacuudi Carabiya ayaa si bahalnimo u xasuuqday dadka reer Yeman laga soo bilaabo 2014-kii ilaa iyo 2000 markaasi 19-kii, xilligaasoo boqortooyada Sacuudi Carabiya duqeymaheeda xogaga reer Yeman duqeymaha ay markaasi boqortooyada ugu geeyeen Riyaad iyo magaalooyinka kale ee Jidda. Waana markii shirkadda Aramco ay shidaalka soo saartay boqortooyada Sacuudi ay khasaartay khasaarihii uga badnaa. Dabcan Sacuudi Carabiya dhowaantan waa anigii dhowr barnaamij oo hore bishii lasoo dhaafay idinkoo la wadaagnay oo ku saabsanaa inay wiishash ku rakibayso deegaanada ilaa iyo guud ahaan wadanka si haddii gantaal lasoo socdaan loo ogaado. Marka waxaa laleeyahay Xuutigu wuxuu leeyahay war waxbaha rakibaninana gantaaladeena kuwaad ka hortegi kartaan ma ahane, dhulka nabad u jooga. Wuxuu yidhi caloosha idin balballaarata iyo neefafkan geela aad wada daaqaysa iyo bariiskan sida yaab kale loo karinaya ayaad dhibsanaysaan buu yidhi, laakiin gaajo iyo hoog iyo halaag ayaa idin bedeli doona buu yidhi haddaydaan dib ugu joogsan daadaasiga wadanka Yemen. Cabdilmaalik nin kaftama ma waagaag. Dhinaca kale wadanka Masar iyo Sacuudi Carabiya wataan idin sheegay iyaguna Libiya xaalad ayay ka wadaan, inkastoo laleeyahay dowladda wadanka Masar xitaa waxay isku dayaysa in diyaaradaheeda dagaalku ay garaacaan dhinaca iyo wadanka halka uu maamulayo wadanka Libiya, dhinaca uu ka maamulayo Khaliifa Xaftar waqooyiga waqooyi bari ee wadankaasi. Qaar ka mid ah marka dhinaca kale haddii aynu eegnana wadamada ku yaala Khaliijka ayaa iyaguna hadda xaalado culus soo wajahday, sida laleeyahay ka gadaal markii Donald Trump uu dhaqaaq military oo culus uu gobolka ka bilaabay ayaa waxaa laleeyahay wadamadaasi wadnaha ayay farta ku hayaan. Maxaa yeelay inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay u ballan qaaday haddii aan iyagu dagaalka qayb ka noqon inaanay duqeyn doonin, haddana waxaa laleeyahay saldhigyada meelahaasi ku yaal oo boqortooyada Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabta waxa oo dhan waxaa laleeyahay halis ayay ku jiraan. Xaaladana marba marka ka dambeysa way sii liidataa sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tilmaamayaan. Waxaa dhinaca kale magaalada Gaza iyo deegaanada haddii aynu eegnana weli xogaga shuftada ayaa isku diyaarinaya in dadka Falastiiniyiinta ah ee deegaanadaasi ku nool ay dhibaateeyaan. Waxaana laleeyahay duqeymihii ayay weli sii wadaan, inkastoo maalimo ka hor saddex weriye oo ka tirsanaa markaa dhinacii dowladda wadanka Masar guddiga laga leeyahay la shaqaynayay, haddana waxaa laleeyahay weli arrintii way sii socotaa oo duqeymo ayaa weliba dhacaya. Sidoo kaleeto Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheekaya ayaa halkan la werinaya. Waxaa lagu leeyahay xabsiyo sir ahaa oo dadka lagu cadaabi jiray ayaa maalinba tan ka dambaysa waxaa laga helaya wadanka Yemen. Xabsiyadaas waxaa lagu leeyahay shoog iyo argagax ayaa laga qaaday marka la eego sida dadka looga cadaabay, sida ay werinayso jariirada ama wargeeska la yidhaahdo The Middle East Eye. Markaas wargeeskaas oo si weyn ula socda marxaladda gobolka. Donald Trump ayaa isaguna warqadii casuumaadii kala noqday ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Mark Carney ninka la yidhaahdo, waxaana uu goordhow warqad baraha bulshada lagu faafay uu ku sheegay, uu ku yiri fadlan waa inaad ogaataa buu yiri waa lagala noqday buu yiri casuumaadii aan ku siinay. Maxaa abag la casuumaya Canada mayada wadanka Maraykanka waxba uga baahan. Dhinaca kale wadamada reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn ugu welwelsan dhaqaalahooda la xiriira dhinaca iyo markaas shirkadaha lacagta sida Mastercard iyo waxyaabaha kale oo lamid ah. Mas-uul sare oo ka tirsan guddiga maaliyadda ururka Midowga Yurub ayaa yiri Donald Trump daqiiqad walba ayuu cunaqabateen dul dhigi karaa ayuu yiri reer Yurub oo Guud ahaanba waa uu xiri kara, ayuu yidhi. Marka dhaqaale burbur xoog leh ayaa idinku soo socda, waa inaad si deg dega u samaysaan, bayse tiri markaas shirkado dhinaca lacagta, maxaa yeelay dhammaan shirkadaha kaararka ee marka lacagta ee e ama e visa la yirahdo ama e money la yirahdo ee la isticmaalo, waxaa inta badan shirkadahaas iskale dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxay leedahay marka daqiiqad kasta ayay idinka joojin kartaa, bay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Sidaas daraaddeed waa inaad si deg dega ugu diyaar garoodaan inaad samaysaan shirkado waaweyn oo aad markaas lacagihiina ku ammaan gashaan. Haddii kale, waxay leedahay, adinka ayaa arki doona waxaad ka heshaan, waxba naga siin, ayay ku hanjabayaan. Marka dowladda waxaa laleeyahay wadamadan inta badan reer galbeedka aad iyo aad ayay hadda xaaladooda u walaacsan tahay oo jawi wanaagsan kuma jiraan, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayaan.